Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Magacayga waa Safaari Maxamed Nuur, waa macalinka idin dhigaya maadada xisaabta ah, buugga 12aad ee form 4 dugsiga sare ah. Maantana waxaan ku balansannahay qeybihii exampleska ahaa ayaan sii dhaqaajinaynaa. Waxaan maraynay oo aan ku jirnay chapterka saddexaad ayaan qeybihii dhexe kaga jirnaa. Maantana waxaan ka fargarayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oon soo gudbin doonaa probability of independent. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa probability of dependent ayaan sharxi doonaa, hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Labadaas qaybood oo aad isugu rakiban oo inta badan aan la kala garanaynin, waxyaabihii lagu kala garan lahaa iyo sumadaha ay kala leeyihiin iyo sida aan u kala shaqayn lahayn ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ka horeyn doona labadaas ciwaan waxa la yidhaahdo odds ayaan sharxi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyadana qayb ka mid a ayaan sharxi doonaa, exampleskiis oo la socda ayaan sharxi doonaa. Intaas iyo in kale ayaan ka fargareyn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofka ugu horeeyo ee usoo dhaco cashirkan haddii aan noqoto, like garey, comment garey, share garey Facebookkaaga, iimahaaga, WhatsAppkaaga. Waxa khayrka ah ardada waa la wadaagaa, waa la share gareeyaa. Inta badan Soomaalideena annaga waxaan ku caanbaxnay ee aan aad caan ugu nahay waxyaabaha maalaayacniga ah oo waxba aan u taraynin nolosheenan, waxba aan ka taraynin, sida waxyaabaha muusiga oo kale, waxyaabaha dhedheesha oo kale, waxyaaba wax aan noloshaada kusoo kordhinayn. Inta badan waa share gareynaa, waa like gareynaa, waa comment gareynaa, laakiin waxyaabaha dadka faa'iidada u leh, adduun iyo aakhira anfacayo, inta badan xoogga ma saarno. Marka Somteach Online waxay ka shaqeysaa waxay tahay horumarinta ardada, ardada in garab la siiyo, loo noqdo garab iyo gaashaan loo noqdo. Annagoo og in macalimiin quality leh ah haysataan, haddana annaga waxaan is niri si aysan waxyaabo kale ugu mashquulin markay guryaha tagaan, revision ha u noqoto cashirkooda. Waan ognahay si fiican oo wanaagsan inay macalimiinta idin ku sharxaan. Annagana marka waxaan idin leenahay, waxaan nahay macalin kaabe, macalimiintiinaan kaabaynaa oon daba soconaa cashirka ay idiin soo dhigaan. Markay guryaha aad timaadaan, annagana waxaan jecelnahay Somteach haddii aan nahay inaan gurigeedii kaga daba imaadno. Wixii aad isleedihiin ama culeys ka jiraan, annagana revision ahaan aan idinkugu siino. Toos waxaan u gelaynaa cashirkeena ayaan gelaynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa qaybo oo example aan ka bilaabi doonaa, kadib waxaan ku xiji doonaa odds wax la yidhaha. Sidaas ayuu noogu taxnaan doonaa.
Examplekan ayaan ka bilaabeynaa. A box is contains, boxa wuxuu ku jiro, waxaa ku jiro saddex, three footballs, seven basketballs and 11 tennis balls. What is the probability that a ball selected as random will be a tennis ball? Waxaana laga rabaa suurtagalnimada lagu heli lahaa iyadoo si cashwaaya loo xulanayo tennis ball. Annaga waxaana la siiyey saddex kubadoodaana la siiyey. Waa three footballs aa la yihahdaa, kubadda cagti waaye. Toddoba basketballs waaye, kubadda gacanta laga dheelay, iyo 11 tennis balls waaye. Saddexdaas kubadoodaana la siiyey, laakiin su-aashana loo diray waxay tahay annaga suurtagalnimada lagu xulan karo si random ah. Random waxaa la yihahdaa cashwaaye tennis ball. Examplekan wuxuu ku yaalaa page 63 uu ku yaalaa. Jawaabtana laga rabo waxay noqonaysaa 11 loo hoos dhiga 21. Bal shaqadiisa aan galno si aan annagana u fahamno. Shaqadii aan toos u galaynaa si aan usoo saarno jawaabtaas. Horta waxaana la yidhi saddex waa football, saddex waa football, meelaan ku qoranaynaa saddex football waaye. Toddoba waa basketball, basketball waaye. Okay, meelaan ku qoranaynaa. 11na waa tennis, tennis waaye. Marka annaga waxaana laga rabaa suurtagalnimada uu kusoo bixi lahaana laga rabaa, suurtagalnimada uu tennis aan ku qabsan lahayn ayaana laga rabaa. Kana looma dirin, kana looma dirin. Marka waxaan sameynaynaa successkayga maxaa waay? Aniga successkayga maxaa waay? Successkaada waa waxa ada lagu diray, waa 11, 11 waa 11 soo ku noqday. Adiga tennisaa lagu diray, successkaaga kaas waay. Failurekayga waa maxay? Failurekayga waxa waaye labadan shay waay. Labadan shay haddaan qaybsado waa guuldareystay. Football haddaan qabsado waa guuldareystay, basketballna haddaan qabsado waa guuldareystay. Waa isku daraya intooda, waxay noqonaysaa 11, 10 ay noqonaysaa marka isku daro. Saddex Markaan toddoba ku daro waxay noqonaysaa 10. Success qaacida lagu helo ma leedahay? Maadaama success aan raadinaya aniga, haa, success waxaa lagu helaa, probability of success maxaa lagu helaa? Success waxaa lagu helaa success oo loo qeybiyey success plus failure. Markaasaan waxaan leenahay successkayga waa meeqo? 11 la hoos dhigay. Successka aan haysto waa meeqo? 11 lagu daray failurekayga waa maxay? 10. Kor soo qaad, 11 dheh, hoos isku darna waxay noqonaysaa 21. Jawaabtana laga rabi waa tan. Haddii lacala in case ay kaa lunto, maxaan ku dhahaay, qaacidada ay kaa lunto, maxaa samaynaysaa? Fiiri marka waxa aad samaynaysid aan kuu sheego. Footballkaaga meeqaa haysataa? Saddex waa football, waa football. Toddobana waa basketball, basketball waay. 11na waa tennis. Adi maxaa lagu diray marka? Waxaa lagu diray waxay tahay, what's the probability of getting tens? Tens aa la rabaa. At random markii loo xulanayo tense kasoo kusoo baxaya. Marka tens aa lagaa rabaa. Marka waxaan dhahaynaa tens waa meeqo? 11. Sample spacekayga guud ahaan meeqaa ku jirto meeshaan? Saddex lagu daray toddobo waa 10. 11 lagu daray waxay noqonaysaa 21. Sidaana kusoo gabagabeeyey jawaabteeda. Lacala haddii la dhihi lahaa waa max suurtagalnimada lagu lahaa basketball, haddii la dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa basketball waa toddobo, sample spaceka guud ahaan maxay ku noqonaa? 21. Lacala haddii la ii diri lahaa haddana football, waxaan dhihi lahaa saddex, sample spacekayga wuxuu noqonaa 21. Waxaan rajeynayaa examplekaas inaad fahanteen. Wuxuu ku jiray sida halkaa idinkaga muuqatay oo casharka idinkaga muuqatay, page number wuxuu ka tirsanaa 63. Examplekaas meeshaasaan kaga baxaynaa. Waaya, waxaan gelaynaa waxa la yihahdo odds. Page number wuxuu ku qoran yahay 63. Odds maxaa la yihahdaa? Tantii kisiga ma aha. Markay kisiga tahay s-taas kuma jirto oo odd unbuu noqonayaa. Tan waxay ka dhigan tahay waqtiyo nasiib, waqtiyo nasiib. Definitionkiisa muxuu noqonaya of odds? The odds of successful outcome of an event is the ratio of the probability of its success to the probability of its failure. Waxaa la yidhahdaa odds markii lasoo gaabo definitionkiisa waxaa la yidhahdaa guushaada oo loo qeybiyo guuldaradaada ah waxaa loo yaqaanaa odds. Waxaana lagu magacaabaa Af Soomaali ahaan waqtiyo nasiib. Waa kana meeshaan ay ku qoran tahay probability of success loo qeybiyey probability of failure. Guushaada oo loo qeybiyey guuldaradaada waxa soo baxa ah waxaa loo yaqaanaa odds. Intaasaa definitionkiisa u ah odds. Example halkan ku yaalo waxaa lagu yidhi, "What are the odds?" Waxaana loo diray waa odd. Ogow, what are the odds of getting two ones in single throw of a pair of dice? Waa maxay oddska ee lagu heli karo two ones? Maxaa laga wadaa in a single throw of a pair of dice? Dice waa ereyga iska jira. Dice waa labo laadhuu, waa laba laadhuu. Jawaabtana laga rabo waxay noqonaysaa hal loos dhiga 35. Page numberka uu ku yaala examplekan waxa waaye 63 ayuu ku yaalaa. Annaga waxaana laga rabaa waa odds. Examplekan aan xalino si jawaabta aan usoo saarno. Hal la hoos dhigay 35. Waaya, waxaana la yidhi oddskaana loo diray. Odds maxaa lagu helaa aan leenahay? Horta koo odd maxaa, odds maxaa lagu helaa? Oddsow maxaa lagugu helaa adiga? Odds waxaa lagu helaa probability of success loo qeybiyey probability of failure. Labadaas markaa isu qaybisay, jawaabta soo baxda ah waxaa loo yaqaanaa odds. Maadaama anaga waxa meesha ku jiro ay tahay dice, dice laba laflaadhuu ayaa ku jirta meeshaas. Laba laflaadhuu sample space ma leedahay? Haa, way leedahay. Waxay noqonaysaa 1,1, 1,2, sorry, 1,2 aan leenahay, 1,3 waxaan leenahay, kadib haddana 1,4 waxaan leenahay, 1,5, 1,6 waa dhameynay. Two waa bilaabanaysa haddana, 2,1, 2,2, dash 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 dash, ilaa ay waxay soconaysaa 6,6 oo sample spacekiisa two dice markii la dhaho sample spacekiisa waxa waaye 36 waaye. Mar haddii la dhahana die markii la dhaho, laf laadhuu keligeeda, die markay tahay waa lix sample spacekeeda. Maadaama laba laf laadhuu ay tahay, waxaan ka dhigaynaa marka sample spaceka 36. Marka anaga waxaana laga rabaa oddsaana laga rabaa, laakiin oddska ka hor waxaana loo diray two ones. Two ones maxaa laga wadaa? Meeshaan si fiican u fiiri. Waxaa la rabaa meeshaan waxaa ku jira pair. Pair aa la yihahdaa. Kan waa pair, this one, this one waa pair, this one aan hoosta ka xariiq waa pair.
One inta waxaa ku qoran 1,2 ayaa ku qoran, waa pair kale. Inta waxaa ku qoran 1,3, waa pair kale. 1,4 waa pair kale. 1,5. Waxaan u baahannahay anaga meel ay ku jirto 2,2, two ones aa la yidhi. 2,2 oo pair ah kan keligiisa ku jiro, mid kale kuma jiro. 1,1 kan keligiisa ku jiro. 3,3 hal xabaa ku jiro. 4,4 hal xabaa ku jiro. 5,5 hal xabaa ku jiro. Marka anaga waxaan u baahannahay 2,2 dan tanaa u baahannahay. Sababtaan tan ugu baahanaadana maxaa waaye? Exampleka dib idinkugu celinaya si aad u aragtaan waxaana loo diray inay tan tahay iyo in kale. Halkaan fiiri marka, meeshan waxaa lagu yiri marka, fiiri su-aasha maxaa waaye marka, waa kana: getting two ones in a single throw of a pair. Pair two oneska lagaa rabo waxaa waaye midka pairka ah lagaa rabaa. Two ones, laba laba, 2,2 meesha ku taala lagaa rabaa. Haddii meeshaa la dhihi lahaa three ones markii la dhihi lahaa, waxay noqon lahayd 3,3 meesha ku taalo. One ones markii la dhihi lahaa, waxay noqon lahayd one one meesha ku taalo. Four ones markii la dhihi lahaa, four four meesha. Six ones markii la dhihi lahaa, six sixka. Single throw of a pair of dice. Marka meeshaasaa marka aan waxa laga wado two twoda meesha laga wado meeshaasay ka imaaday. Marka bal aan aragna, marka aan sii raacno marka jawaabta aan sii raacno. Marka waa kan aan su-aasheena dib aan ugu soo noqono. Marka shaqadeeda meesha marka two two oo dhan hal xabaa ku jirto. Marka waxaan leenahay aan shaqeyna. Marka maadaama hal xab ay ku jirto, waxaan leenahay hal la hoos dhigay, waxaan leenahay hal la hoos dhigay 36. 36daasna waxay ka imaaday sample spacekayga. Anig su-aashaan aan helay waa probability of success waay. Success maadaama aan helay, failureka waa inaan helaa. Probability of failure waa inaan helaa. Failureka saan ku helaya? Asigana waxaan ku helayaa, haddii aan u baahdo successka ma haystiyo, waxaan leeyahay one minus aan leeyahay 1 over 36. Wixii aan haystay aan halka goynayo. Waxaan leeyahay equal 36 aan halku dhufanayo waa 36. Halkaan aan ka goynayo waxay noqonaysaa 35 lahoos dhigay 36. Jaab haddana waxaa helay probability of failurekayga waa helay. Oddska marka waa heli karaa. Marka oddska maxaa lagu helaa? Oddska waxaa lagu helaa probability of success loo qeybiyey probability of failure. Marka successkayga meeqaan soo helay? Waatana intaan waa intay igu taalaa. Successkayga waxay noqonaysaa hal la hoos dhigay 36. Waan soo qaadaya hal la hoos dhigay 36 aan leeyahay. Waxaan u qaybinayaa failurekaygana waa soo helay. Waxaan soo helay 35 la hoos dhigay 36 ayaan 35 la hoos dhigay 36 ayaan soo helay. 36 iyo 36na waan isku bixinayaa. Jawaabta kor waxaa kasoo baxay hal, hoostaan dhan waxaa kasoo haray 35. Jawaabteeda liiga rabay oddskayga waxa waaye hal la hoos dhigay 35. Hal oddsna waxaa lagu magacaabaa, waa idin sheeg, waa waqtiyo nasiib. Baktiyo nasiib ma aha, waxaa la yidhahdaa waqtiyo nasiib. Waqtiyo nasiib aa loo yaqaana, waqtiyo nasiib, laakiin baktiyo nasiib ma aha. Iska ilaaliya, af Soomaaliga ha qaldina dhawaaqiisa. Waqtiyo nasiib aa loo yaqaana, waqtiyo nasiib aa loo yaqaana, laakiin baktiyo nasiib ay dadka inta badan dhahaan. Saas sax maaha, baktiyo nasiib maaha, waa waqtiyo nasiib. Waqtigaaga ha ku saacidi idmiini, saasay ka dhigan tahay. Su-aashaasna meeshaas ayaan kaga baxaynaa. Waxaan gelaynaa marka waxa ku xigo. Marka meeshaan waxaan kaga baxnay su-aashaana loo diray oo ahayd waa maxay oddska. Odds aana laga rabaa of getting two ones aana laga rabaa. Two ones waxaa laga wadaa meel laba laba ay ku jirtaana laga rabaa in a single throw of a pair of dice. Jawaabtana laga rabaa hal hoos dhigay 35. Waana soo saarnay jawaabtaas, meeshaasaan kaga baxaynaa. Waxaan gelaynaa waxa la yidhaaho probability of two independent events ayaan gelaynaa. Labadan ciwaan, ciwaan kale oo gadaal laga jiro way isku egyihiin, aad bay isugu egyihiin, shaqadoodana exampleskoodana way isku egyihiin, laakiin waxaa jirto waxyaabo lagu kala garan karo in ay tahay shaygan probability of two independent, dependent, independent inaad joogto. Waxyaabo lagu kala garan karo ayaa jirto, waa idin soo gudbinayaa. Idinkana note garaysta waxyaabahaas lagu kala garan karo si aad idinkana jawaabta aad u heshaan. Page number waxay ku taalaa su-aashan 64 ayay ku taalaa. Waxaa lagu yidhi probability of two independent events. Suppose waxaa la yidhi a die, laf laadhuu, is thrown ayaa la tuuray, twice, laba maraa la tuuray. Hal laf laadhuu ah ayaa laba mar la tuuray. Waxaa laga wadaa lafta laadhuuda ayaa waxaa la geliyey gascad ayaa la geliyey, waa la tuuray. Markii la tuuray waxbaa soo baxaya, wixii soo baxa meelaa dhiganaya, waa qoranayay. Haddana mar kalaa la gelinaya gascadii, qolqolow anta laga sii ayaa la tuurayaa. Taasaa waxaa loo yaqaanaa suppose a die is thrown twice. The second throw of the die is not affected by the first throw of the die.
Tuurista hore wax raad ah ama saameyn ah kuma yeelanayso tuurista labaad, sababtoo ah haddii inta caag aan geliyo laadhuu, laf laadhuu ah, aan inta qalow qalow ka siiyo aan tuuro, haddana aan lafta laadhuuda soo qaado, wixii aan ii soo baxay aan meel ku qorto, haddana lafta laadhuuda aan soo qaado, qalow qalow inta ka siiyo aan tuuro, tuurista labaad iyo tuurista hore wax shaqa iskuma laho, raad iskuma laho. Taasaa waxaa loo yaqaanaa probability of two independent events. Laakiin adiga cilmi ahaan kuma kaafiso, way kala madax banaan yihiin. Ixtimaalaad kala madax banaan cilmi ahaan kuma kaafiso. Maxaa laga wadaa? Practice ahaan a idin siiyo. Laba ciwaanoo isku jiraa jiro. Ciwaanka kale waa kana, a idin tuso, isagana waa la mid. Marka ciwaankaas iyo ciwaankan way isku egyihiin, mala kala garan karo. Waa kana, probability of two dependent events aa la yidhahdaa. Dependent, independent aan si guud ahaan idinkugu sharxayaa si idinkan aada u fahantaan. Wax micnaha xisaab ahaan oo u dhigmato ayaan idin sharxi doonaa. Bal hadda aan aadno qalinka, aan isla aadno si idinkan aada u fahantaan. Labadan ciwaanaan rabaa inaan idin kala sharxo. Waxaa la yidhahdaa independent, kan hadda noo bilowda waa independent, kan hadda aan ku bilawnay waay ko independent. Dependent ko waa mid ku kale. Waxaa jiro oo la yidhahda dependent, asagana waa mid kale. Dependent waa mid kale. Marka labadan ciwaan aad bay isugu qasan yihiin. Examplekooda waa lagu wareeraa, sida permutationka iyo combinationka loogu wareero. Inuu dependent yahay, inuu independent yahay, waa ku kala wareereysaa. Si aadan ugu kala wareerin ayaan kuu sameynayaa note gareyso. Haddii aan joogo independent, independent haddii aan joogo, badanaa waxaa laga helaa ere la yidhaaho with replacement. Ereygan hadduu soo galo, with replacement ayaa soo galay. Hadduu ereygan soo galo meesha jumladda oo ku jiro, it means waxay ka dhigan tahay waxaa joogtaa independent ayaa joogtaa. Haddii ereygan uu soo galo meeshaan fiiri, dependentigana fiiri. Haddii ereygan uu soo galo oo without replacement hadduu soo galo, without replacement hadduu soo galo, waxaa joogtaa dependent ayaa joogtaa. Without replacement hadduu soo galo, dependent ayaa joogtaa. Marmarka qaarkood waxaa la weyn karaa ereygan oo ah with replacement, waa la weyn karaa. Haddii la waayo, booskiisa maxaa ii galaayo? Fiiri marka halkaan waa kuu sheegaya. Lacalla ereygaana la waayay, waxaa laga yaabaa in la dhaho bag A, bag A, bag A, boorsadii A lagu magacaabo, iyo bag B, bag B, boorsadii B lagu magacaabo. Mar haddii labadan xaraf ay soo galaan, bag A iyo bag B ba ay imaadaan, jaab waxaa joogtaa independent yaa joogtaa, way kala madax banaan yihiin. Bag A haddii uu soo galo iyo bag B hadday imaadaan, jaab waxaa joogtaa independent yaa joogtaa. Lafta laadhuuda naftirkeeda mararka qaarkood labadan erey ma ku jiraan, labadan erey kuma jiraan, oo bag A iyo bag B lama isticmaalayo, without replacement lama isticmaalayo. Saas iyadoo ay tahay, waxaa ku fahmaysaa iyadoo labadan erey la qariyay, waxaa ku fahmi doontaa sida example noo soo socdo, waxaa ku fahmi doontaa qaabka ay mas'alada u dhacaysa ayaa fahmi doontaa. Shaygan inuu isku tiirsanayn oo independent uu yahay oo kala madax banaan yahay, markaas way ku caddaanaysaa, waxayna ka caddaan doontaa exampleka soo socda ayaan ku arki doonaa. Laakiin inta badan waxaa la isticmaalaa ereygan ah with replacement. Dependent markii la taagan yahay, waxaa la isticmaalaa without replacement. Erey kaloo soo galaa jiro, waxaa la yidhahdaa no replacement occur. No replacement occur ereygan haddaa aragtidna, no replacement occur ereygan haddaa aragtidna, waxaa ogaataa inaad dependent aad joogto occur, dependent inaad joogto. Si marka cilmi ahaan aa u fahantid, ogow independent markii la joogo, sample spaceka hoos isma bedelaayo, sample spaceka shayga isma bedelaayo. Haddii dependent la joogona, sample spaceka isbedelaa. What means that? Maxaa laga wadaa? Experimentan ku siinaa marka si adigana aa u fahantid. Meeshaan fiiri marka, meeshaan waxaa yaalo inta bo haana ii taal, kaba soo qaad. Inta waxaa igu jiro, tusaale ahaan, sheeyaashaana igu jiro. Waxaan rabaa inaan isticmaalo wax la yidhaaho independent. Fiiri, independent aan rabaa inaan isticmaalo. Independent markii la isticmaalayo, ereyadana waa kuu soo sheegay. Shaygan markii la baxsado, shaygan markii la bixiyo, waa la bixiyey, kaba soo qaad. Shaygan waa lasoo bixiyey, banaankaana lasoo dhigay. Hadda maxaa igu haray marka? Boor si aad si fiican u aragtaan waa nunuurinayaa si aad u aragtaan. Meeshaan fiiri marka, Inta waxaa ku jira koo, labo, saddex, iyo mid kaloo waa kana, koo, labo, saddex. Lix shay igu jiro meeshaan, lixdan shay igu jiro. Marka waxaan rabaa inaan isticmaalo independent, aan rabaa inaan isticmaalo si xisaab ahaan aa u fahantaan, cilmi ahaan aa u fahantaan aa ugu talagalay. Shaygaanaan baxsaday, shaygaan ayaan baxsaday, shaygan waan soo bixiyey, intaan soo dhigay. Waxa la isticmaalayo waa random, cashwaayi, waa hindhaha lagaa xiraayo. Maadaama shaygaan aa soo bixis, inta aa soo dhigtay, shaygii haddana waa soo qaaday, waa soo celinaya, meeshiisa kusoo celinayay. Sample space kuma isbedelay. Marka wixii gudaha ku jira ma isbedelay? Isma bedelin, sidii waay. Gudaha meeqaa ugu jirto hadda? Koo, labo, saddex, afar, shan, lixa ay ugu jirto. Lixdii way ku jiraan. Waa bixiyey shaygii, ama way anfacay ama ima anficin, waa soo celinayaa. Haddana mar kale shaygaanaan baxsanayaa, banaankaanaan geeyey. Shaygii hay anfaco ama yuu anficinin, waa soo celinaya, haddana dib aan usoo celinaya, haddana kan dib aan usoo celiya. Hadaaye sample spaceka isma bedelin. Marka waxaa la joogaa independent yaa la joogaa. Dependentiga imaam marka waa kana, fiiri: koo, labo, saddex iyo koo, labo, saddex ay ugu jirto. Isaga maxaa waaye? Dependent waaye. Dependent markii la isticmaalaayo maxaa laga wadaa? Marka dependentiga, dependent yaa isticmaal, dependent ayaan rabnaa inaan isticmaalno. Shaygan markii la bixiyo oo banaanka loo bixiyo, ma soo noqonayo, bis waaye. Sample spaceki maxaa ku dhacay marka? Waa isbedelay, ilaan shaygan waa titirmi, bis waay, waa baxay. Kow, labo, saddex, afar, shan aa kusoo hartay. Haddii mar kale shay kale aa bixisid, maxaa soo haray? Kow, labo, saddex, afar aa soo hartay. Haddii shay kale aa bixisid, lama soo celinayo. It means waxay ka dhigan tahay, dependent wuxuu ka dhigan yahay shayga markaa soo bixisid dib u soo celi. Independent muxuu ka dhigan yahay? Shayga markaa soo bixisid dib ha u soo celin. Sida exampleka hadda aan ku arki doono oo noo soo socdo, examplada aan xalin doono ayaan ku arki doonaa. Practic ahaan, example ahaan, xisaab ahaan saasay u dhigan tahay. Marka micno weyn kuuma sameynayso inaad sheegtid maanta dhan, aad dhahdid wuu isku tiirsan yahay iyo iskuma tiirsano, wax micnaha kuuma sameynaya. Waxaa rabaa xisaab ahaan inaad u fahamsan tahay dependent, independent sida loo kala isticmaalayo. Dependent markaan joogno waan soo, independent markaan joogno waan soo sheegnay, shayga markaa isticmaashid oo aad baxsatid waa soo celinaya, dib aa usoo celinaya. Dependent markaan joogno, shayga markaad soo baxsatid, waxaan dhaa aan ku celiyo kii hore. Independent markaad joogtid, shayga markaa meesha ka baxsatid dibaa ugu soo celinaya. Dependent markaad joogtid, shayga markaa baxsatid dib uma soo celinaysa. It means waxaa la kala isticmaalaa with replacement markaa isticmaalaysid independent aa joogtaa, without replacement markaa isticmaalaysid waxaa joogtaa without replacement markaa isticmaalaysid waxaa joogtaa dependent aa joogtaa. No replacement aka iyo without replacement waa isku macno. Labadaas erey waa isku macno, waa la isla isticmaalaa, hal erey ay isla yihiin, no replacement aka iyo without replacement. Meeshaa marka fiiri, marka halkaan fiiri. Marka waxaana la yidhi probability of two independent dependent events, wax raad ah ama saameyn ay isku leeyihiin, way kala madax banaan yihiin. Suppose a die is thrown, waxaa la tuuray laf laadhuwa, twice, laba mar la tuuray, hal laf laadhuwa laba mar la tuuray. See loo tuuraya? The second throw of the die is not affected by the first throw of the die. Tuurista koowaad wax raad ah ama saameyn kuma laha tuurista labaad. Thus the events are independent. Marka waqdhaca waa kala madax banaan yahay, dhacdadu way kala madax banaan tahay. The probability of getting a five on each throw of the die is. Hadda marka su-aashaan bal aan sharaxno, su-aashaan waxa uu ka wado bal aan sharaxno. Aan soo qaadno sample spaceka laf laadhuu, hal laf laadhuwa ilayna loo sheegay. Laf laadhuu sample spacekeeda wuxuu ka kooban yahay one, two, three, four, five, six, intaan uu ka kooban yahay. Suurtagalnimada markii hal mar markaan tuuro, suurtagalnimada shan aan ku heli karo, meeqa shanaadaa ku jirto meeshaan? Hal shanaa ku jirto. Waxaan leenahay hal la hoos dhigay lix. Lixda xaggeen ka keennay? Sample spaceka wuxuu ka kooban yahay lix tir uu ka kooban yahay. Okay, waa tuurista koowaad. And waatana marka lagu dhufti waayo. Horena waa idinkugu soo sheegay, and haddaa aragtiin waa ku dhufasho. Haddana markaan rabaa inaan tuuro, shan ay iisoo baxdo. Shan meeqaa ku jirto? Meeqa xabaa ku jirto lafta laadhuuda ah markii la tuuro? Shan meeqa xabaa ku jirto? Hal shan bes aa ku qoran, meel labaa ku qoran, meel halaa ku qoran, meel saddexaa ku qoran, meel afaraa ku qoran, meel shanaa ku qoran. Shanta hal xabaa ku jirto. La hoos dhig, waxaa leedahay lix. Sample space isma bedelaya isiga. Okay, kor isku dhufo, hal hal ku dhufo waa hal, lix lix ku dhufan waxayna keenaysaa 36. Marka jawaabta waxay soo baxaysaa hal la hoos dhigay 36. Ileen waxaa lagu yidhi halkaan fiiri. Marka su-aasha waxa laguu sheegay si fiican u fiiri, si macnaha jawaabta kuu soo baxday Adigana aa u fahantid oo ahayd jawaabta 1 la hoos dhigay 36. Waa kana marka jawaabtana noo soo baxday iyo su-aashana la weydiiyey way is leedahay. Marka waxaa soo baxay 1 la hoos dhigay 36. Meeshaas ayaan kaga baxaynaa su-aashaas. Su-aalna ma ahayn, waa suppose oo kale, kasoo qaad oo kale ahayd. Iyadoo example ah way noo soo socotaa, oo hadda waxaana la yidhi exampleka meeshaan ku qoran, waxaana la yidhi the probability of getting, suurtagalnimada lagu helaayo, five. Meesha waxaa ku qoran a five, shan, suurtagalnimada shan ay kusoo bixi karto on each throw of a die, tuuris kasta markaan tuurno ay shan kusoo bixi karto. Waa soo sheegnay, 1 la hoos dhigay 6 waa marka hore lagu dhuftay 1 la hoos dhigay 6. Jawaabta waxay noqotay 1 la hoos dhigay 36. Waa kana marka qaacidada: if two events A and B are independent, haddii waqdhacdu A iyo B ay yihiin kuwo independent, kala madax banaan, then the probability of both events occurring is found as follows. Labadii ixtimaalaad siday u dhacayaan waa sidaan soo socoto. Horta markii la leeyahay dependent iyo independent, markii laga hadlaayo laba shay iyo wixii ka badan ay ka bilaabanayaan, suurtagal ma aha hal shay in la raadiyo. Marka waxay noqonaysaa marka probability of A and probability B. Maxaa loo soo qoraa marka? Probability of A times, and-daas waxay u taagan tahay booskeeda, times probability of B. Sidaas ayuu noqonaya qaacidada aan ku shaqeyn doono. Mar walba waxaan isticmaalaynaa ku dhufashaan isticmaalaynaa. Example meeshaana loo soo qoray marka: find the probability of getting ana la yidhi. Waa maxay suurtagalnimada lagu heli karo a sum seven on the first throw of two dice and a sum of four on the second throw? Jawaabtana laga rabo waxay noqonaysaa 1 la hoos dhigay 72. Su-aashaan bal sabuuradda aan isla aadno si aan ugu shaqeyno, jawaabta aan usoo bixino 1 la hoos dhigay 72.
Exampleka meesha nooga qornaa wuxuu ahaa find the probability of getting a sum seven on the first throw. Tuurista koowaad waxaa la rabaa wax markii laisku daro toddoba ku siinayso, waa tuurista koowaad taas. Ana waxaa la yidhi of two dice, laba laflaadhuu waaye. Maxaa laga wadaa laba laflaadhuwa? Tuurista koowaad maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan experiment aa idin siina, halkaan fiiriya. Meeshan waxaa igu jirto laflaadhuwa igu jirto halkaan, gasacadaan wataa, qasacad kalaa halkaan ku haystaa, waatan aan soo qabsado, qasacad kalaa halkaan ku haystaa, laba qasacadoodaasaan u haystaa. Meeshaan laflaadhuwa igu jirto, meeshaana laflaadhuu kalaa igu jirto. Okay, marka two dice saasay ku imaato. Horta laba laflaadhuu waa kuwaan, waa haystaa. Marka waan ka qalow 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 inta siiyey ayaan tuuray. Markaan tuuro ee dhulka ku dhacaan, waxaa la rabaa tan laadhuu waa, tanna waa laadhuu kale, dhulkiiyay tageen. Meeshaan tirada kasoo bixi doonto iyo tan tirada kasoo bixi doonto markaa isku daro, labadan tiro waa inay toddoba isiiyaan. Tusaale ahaan waxaa laga yaaba laftaa markay dhulka tagto inay shan soo dhigto, shan ay soo qortaa laga yaabaa, ay ku istaagtaa laga yaabaa, tanna inay ku istaagto labo. Marka labadooda markaa isku daro maxay noqonayaan? Waa toddobo. Si kale u dhig, tan inay keentaa laga yaabaa lix ay ku istaagto, tanna hal inay keento. Si kale u dhig, tan inay keento afaraa laga yaabaa, tan inay keentana saddexaa laga yaabaa. Saasaa waxaa la yihahdaa marka sum of seven, saasaa loo yaqaanaa. Okay, sum of seven meel noo dhig. And waxaan ku sheegay inay ku dhufasho tahay a sum of four. Haddana labadii laflaadhuu waaya, tijaabo kale la sameyn rabaa. Laba laflaadhuu haddana intan kale ku jirto, waa tuuri tan, tanna waa tuuri. Markaan tuur waa tuurista labaad, waa tuurista koowaad waa ka dhamaanay. Tuurista koowaad hal mar aan isla tuura, labadan dhag dhulkaan ku tuura. Markaan dhulka ku tuuro, waxaa la rabaa kan wuxuu soo qoray iyo kan wuxuu soo qoray markii la isku daro inay toddoba isiyaan. Waa tuurista koowaad. Laadhuudii aan soo qabanaya, haddana qalow qalow aan ka siinaya, dhag markaan tuuraya. Waxaa la rabaa inta wixii kasoo baxay, inta wixii kasoo baxay markaan isku daro inay keenaan afaraa la iska rabaa. Bal hadda aan shaqeyno marka si jawaabaha aan jawaabta laga rabo waxay noqonaysaa 1 la hoos dhigay 72 ayaa laga rabaa. Jawaabtaasaan soo saaraynaa. Shaqada marka tooska aan isla aadin marka. Okay, sample spaceka laba laflaadhu horta maxay noqonaya? 1, 1. Okay, 1,2 dash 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 1,6, sorry, 6,6. Ugu dambeyn saa u wadid waxay noqonaysaa 6,6. Wax marka la isku daro toddoba ku siinaayo ayaan raadinayaa. Probability-ga sum of seven ayaan raadinaya. Wax marka la isku daro toddoba ku siinaayo waxaa ka mid ah laba iyo shanaa ka mid ah. Laba iyo shan markaan isku darno, 2,5 laaluuday ku jiraan, waxay keenayaan toddobay keenayaan. Isla iyaga ha ka gudbin, kala gedi 5,2. Numberkii hadda aad soo qoratay isla numberkii kala gedi, oo waxaa dhahdaa 2,5 u ahay, kala gedi 5,2. Waxaa kaloo jirto 3,4, isla iyaga kala gedi haddana 4,3. Waxaa kaloo jirto 1,6, kala gedi 6,1. Intaan waa tiro kale ma jirto. Marka wax markii la isku darto laba ku siinaayo, intaan tiro waa maxay? Maxaa kow ka ah? 2,5 ah kow ka ah. Dabagedi 5,2 oo noqonayaa. Waxaa kaloo ku jiro 3,4 ah ku jirto, dabagedi 4,3 ah ku jirto. Waxaa kaloo ka mid ah 1,6 ah ku jirto, dabagedi 6,1. Intaan waxay siinayaan sum of seven. And ayaa inta qoraya and. Haddana waxaan soo saarayaa probability sum of four. Wax marka la isku daro afar isiinayaan soo saaraa. Wax marka la isku daro afar isiinaya waxaa ka mid ah 2,2. Tan lama dabagedi karo. Sababta loo dabagedi karin waxay tahay way isku eg tahay. 2,2 meeshaas ugu baxaysaa, dabagedi ma jirto tan. Markuu labada number ay kala duwan yihiin ayaa la kala wareejin karaa, laakiin 2,2 lama kala wareejin karo. Waxaa kaloo ka mid ah 1,3, waa kala wareejin karnaa kan. Waxaan leenahay 3,1 bes, waa idin wax kale kuma jiro. Sad iyaga maxaa waaye? Laba laba inay soo baxdo, ama inay soo baxdo hal iyo saddex, ama inay soo baxdo saddex iyo hal. Saas intaan waa marka tirada aa heshid. Mar walba tirada aa heshid ayada hadday tahay two two ha dabagedinin. Three three macnaha wax micno ma samaynayso. Two two haddii aa kala hormariso, two two la soo qormayso, laakiin 1,3 ay ahayd haddii aan kala hormariyo wuxuu noqonaya haddaad one aa sheegaya 3,1 carabkii u horeyna. Marka taas oo kale sax waa. Okay, marka waxaan sameynaynaa sum of seven. Meeqa ay soo baxday? Koo, labo, beer beer waa ma kala fuqaan karo. 2,5 waa hal, koo, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaan leeyahay lix la hoos dhigay 36. 36-dan xaggee ka keeni? Waa sample spaceka laba laf laadhuu. And qalin guduudina ku qoran tahay, ku dhufasho waayo. Sum of four meeqay keentay? Kow, labo, saddex. Saddex la hoos dhigay waxaan leeyahay lix. Intaana marka isku yaryareynaa, kor aan isla aadno marka si aan ugu shaqeyno, intaan aan u kala bixino. Waaya, intaa maxay noqonaysaa marka? Lix la hoos dhigay 36 iisoo qaad. And waatana lagu dhuftay saddex la hoos dhigay lix, 36, sorry, 36 laga rabaa, lix maaha, 36. Ilaa sample spaceka laba laf dhadhow. Lix u qaybi waa hal, lix u qaybi waa lix, saddex u qaybi waa hal, saddex u qaybi waa 12. Kor waxaa ka soo baxay hal iyo hal, waa isku dhufanaa, waa hal. Hoos waxaa ka soo baxay 12, lix lagu dhuftay waxay noqonaysaa 72. Jawaabta laga rabay intaasay noqonaysaa, hal hoos dhigay 72. Jawaabtan ayaana laga rabay. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho wax marka la isku daro shan ku siinayso. Wax marka la isku daro shan ku siinayso maxaa ka mid ah? This example waana idinkugu daraayo. Wax marka la isku daro shan ku siinayso waxaa ka mid ah laba iyo saddexa ka mid ah. Ayaga naftirkooda dabagedi, maxaa leedahay? Saddex iyo labaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah hal iyo afaraa ka mid ah. Ayaga dabagedi, afar iyo halaa ka mid ah. Intaas ayay keenaysaa wax marka isku daro shan ku siinayso. Si kale, wax marka la isku daro lix ku siinaya u baahannahay. Wax marka la isku daro lix ku siinaya waxaa ka mid ah hal iyo shanaa ka mid ah, dabagedi shan iyo halaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah afar iyo labaa ka mid ah, dabagedi laba iyo afaraa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah saddex iyo saddexa ka mid ah, dabagedi maya, tan ma dabagedismi karto. Saddex iyo saddex waa isku mid. Haddaa kala hormariso numberka saddex iyo saddex wax micna ma samaynayso, laakiin tirooyinka kale oo dhan waa la kala horumarin karaa oo kala duwan. Waxaa lagu dhahay wax marka la isku daro sideed ku siinayso, inta iyo inta wax kasoo baxay marka isku darna sideed siinaysaa rabaa. Waxaa ka mid ah afar iyo afar, mana dabagedi karaa? Maya, looma baahno. Waxaa kaloo ka mid ah laba iyo lix, mana dabagedi karaa? Haa, lix iyo labo. Waxaa kaloo ka mid ah lix iyo labo, waa soo sheegnay, waa la dabagedi karaa, waxaa lihi karaa lix iyo. Waxaa kaloo ka mid ah saddex iyo shan, marka la isku daro waa sideed, waa la dabagedi karaa, waxaa lihi karaa shan iyo saddex.
Ama saddex iyo shan waa la isweydaari karaa. Marka examplekan meeshaas ayaan kaga baxayna.
Examplekaas meeshaas aan uga baxayna. Exampleka kala imaanayna marka. A new phone is installed at Dahabshiil office. Annaga horta Dahabshiil annaga kuma soo darin, buuggiinay ku taalaa examplekan. Ha u malaynina marka annaga inaan kusoo darnay oo Dahabshiil aan faalinayno. Marka manhajka ku jiraa Dahabshiil office, marka saas la ajligeeda exampleka usoo qaadanay annaga. A new phone is installed at Dahabshiil office. Find the probability that the final three digits in the phone number will be even. Waxaa lagu yidhi marka xafiiska Dahabshiil ah waxaa laga soo bandhigay ama ay soo saartay telefoon cusub. Waa maxay ixtimaalaadka lagu heli karo saddexda god ee ugu dambeysa taleefonka oo ku noqon karo dhaban? Jawaabtana laga rabana hal la hoos dhigay sideed waaye. Marka su-aashaas iyadana aan ka shaqeyno, sabuuradda aan isla aadno.
Find the probability that the final three digit in the telephone number will be even. Waxaa la rabaa saddexda god ee ugu dambeyso inay noqoto dhabanaa la rabaa. Horta waxaa la iska rabaa telephone sample space ma leeyahay nambaradiisa? Taasa ugu horeyso. Haa, wuu leeyahay. Telephone nambaradiisa waa kana sample spacekiisa. Sample spaceka telephone wuxuu ka kooban yahay 1 ilaa 10 waaye. Nambaradiisa intaas waaye, 1 ilaa 10 ayuu ka kooban yahay telefoonka. Nambarada inta uu ka kooban yahay ayaa intaas ah. Okay, meeqa tiro ayaa dhaban ah telefoonka ku jirto? Waxaa ka mid ah labaa ka mid ah kow, afaraa ka mid ah labo, lixa ka mid ah saddex, sideedaa ka mid ah, ugu dambeyn 10. Shan tiro ayaa dhaban ah. Shan tiro waa dhaban, shan tirona waa kisi. Saasay marka waxay ku noqonayaan 10 tiro ku noqonayaan. Annaga waxaana laga rabaa even, saddexda god ugu dambeyso sida ay dhaban ku noqonaydaa laga rabaa. Okay, godka ugu horeeya waxaa ku jiro shan tiro oo la hoos dhigay 10 anda. Godka kale wuxuu noqonayaa shan tiro oo la hoos dhigay 10 anda shan tiro oo la hoos dhigay. Ileen saddex godaana laga rabaa aniga. Saddexda god waa kuwa marka: godka koowaad, godka labaad, godka saddexaad. Saddexda tiro ugu dambeysa waa inay dhaban noqotaa la rabaa adi. Okay, tan waa yaryareynayna marka. Shan uqaybi waa hal, shan uqaybi waa labo, shan uqaybi waa hal, shan uqaybi waa labo, shan uqaybi waa hal, shan uqaybi waa labo. Kor ayaan isku dhufanaynaa marka. Hal, hal, hal isku dhuf waxay noqonaysaa hal. Hoos labo, labo, labo isku dhuf waa sideed. Jawaabtan laga rabo waxay noqonaysaa hal la hoos dhigay sideed. Su-aashan jawaabteeda meeshaas ayaan kaga baxaynaa iyadan.
Waxaan gelaynaa marka qeyb la yidhaaho oo hadda aan idinkaga soo sheekeynayay, probability of two independent events. Hadda aan idinkaga soo sheekeeyey ayada iyo farqiga u dhexeeyo dependent iyo independent, farqiga u dhexeeyo hadda aan idinkaga soo sheekeeyey. Page number wuxuu ku yaalaa 65 ayuu ku yaalaa. Probability of two dependent events waa ixtimaalaadka laba waqdhac oo isku tiirsan waay. Two dependent events aa loo yaqaanaa. Adi marka isku tiirsan iyo aan isku tiirsaneyn micno kuma samaynayso. Xisaab ahaan waxay ka dhigan tahay shayga sample spacekiisa isma bedelaayo markii aad taagan tahay independent. Hadda meeshaan aan joogno markaad taagan tahay dependent, shayga sample spacekiisa wuu isbedelayaa. Wixii aad bixiso, waxa sababta uu isku bedelayana waxay tahay shayga aad bixiso dib uguma soo celinaysid. Tii horena waxay ahayd shayga aad bixisay dib ayaa ugu soo celinaya, haddana haddii kow waa bilaabaysa. Shay kale haddaad bixisid, haddana dib aa ugu soo celinaysaa. Marka sample space wax isbedel ama ku imaanaya, laakiin tan hadda aan joogno sample spacekeeda wuu isbedelaya. If two events A and B, haddii labo qalac A iyo B are dependent, ay yihiin kuwa isku tiirsan, then the probability of both events occurring is found as follows. Sidaa soo socotay u dhacaysaa. Marka probability A and B waxaa loo qorayaa probability A times probability B following A. Waa kaa wax hadda aan kuusoo sheegay. Maxay ahayd following A? Maxaa laga wadaa? Macnaha it means tii hore ayay saameyn ku leedahay, raad ku leedahay. Tii hore ayay raad ku leedahay. Macnaha qaybtii hore oo aad ka shaqaysay, it means markii aad baxsatid dib dambe uma soo celinaysid, macnaha horey u baxday.
Sample spacekaada marka waxaa ku dhacaya isbedelaa ku dhacaya. Marka isbedel ayaa ku dhacaya. Hadduu 10 ahay, sagaalaa kusoo horeysa. Haddaa mid kale bixisid, sideedaa kusoo horeysa. Exampleskaan ka arki doonaa marka siday u kala shaqeyn doonaan. Example lagu yidhi: there are five red, three blue and seven black marbles. Waxaa jirtaa lagu yidhi shan xabo oo guduudan, saddex xabo oo buluug ah, toddoba xabo oo black ah. Marbles waxaa loo yaqaanaa fataatiir. Fataatiir af Soomaali kale waxaa lagu dhahaa baliil. Baliila u taqaanin idinka. There are five red, three blue and seven black marbles in a bag. Boorsay ku jiraan marka shan xabo guduudan oo fataatiir ah, saddex xabo buluug oo fataatiir ah, toddoba xabo oo black oo fataatiir ah. Si kale markaan u sheegno, marbles, fataatiir waxaa la yidhahdaa baliila loo yaqaanaa, baliil. Three marbles are chosen without replacement. Waa kana ereygii aan raadinayn haddaad idiin sheegayay. Hadduu ereygan soo galo, without replacement, it means waxaa joogtaa adiga probability of dependent events aa joogtaa. Without replacement, it means shaygii adi aa qaadatay dib ma loo soo celinaayo, soo u baxay waayo. Find the probability of selecting. Hadda waa marka su-aasha a red one, suurtagalnimada red lagu heli karo, then a blue one, blue, and then a red one. Su-aasha marka saddex shay aa lagu diri: red one under blue one under red one. Redka uu soo noqday, marka uu soo noqday. Marka su-aasha jawaabteedana laga rabo waxay noqonaysaa 2 la hoos dhigay 91. Ayadana waan ka shaqaynaynaa, sabuuradda ayaan isla aadaynaa si aan usoo saarno 2 la hoos dhigay 91.
Qaybihii hadda aan kasoo sheekeynay oo dhan waxay ahaayeen wax la yidhaahdo independent events. Independent events hadaadna waa idiin sheegay, sideedaba sample spaceka isma bedelaya. Sida daad exampleka ku arkayseen, shan la hoos dhigo 10, lagu dhufto shan la hoos dhigo 10, lagu dhufto shan la hoos dhigo 10, it means wax sample space oo isbedelaayo ma jiro. Exampleka marka uu ka duwan yahay, wuxuu leeyahay there are five red, three blue and seven black marbles. Saddex xabo oo red ah aan qorano horta. Saddex xabo waa red, saddex xabo waa red, saddex xabo waxaa la yidhi three red, three red. Okay, saddex xabo waa guduud, kow. Waxaa kaloo la yidhi saddexna waa blue, waa blue, saddex xabana waa blue. Sorry, five a red ah, shana red ah, shan xabo waa guduudad, guduud waa la yidhi. Five red aa la yidhi, shan waa guduud. Waxaa kaloo la yidhi three waa blue, saddexna waa blue, blue waaye. Okay, maxaa kaloo la yidhi? Waxaa kaloo la yidhi seven waa black, toddobana waa black, toddobana waa black. Boorsaa waxaa ku jirto shan guduudan, saddex buluug ah iyo toddoba madow ah oo fataatiir ah. Fataatiir waxaa laga wadaa baliil, baliila ku jirto. Dadka way yaqaaniin baliisha. Toddoba oo black oo baliil ah ku jirto. Intaas markay ku jirtaa lagu yidhi three marbles are chosen, saddex fataatiira la xushtay without replacement, iyadoon dib loogu celinaynin. It means shaygaa bixiso dib uguma celinaysid. Find the probability of selecting red one. Su-aasha koowaad fiir marka. Waxaana la yidhi su-aasha waxaa hadda bilaabatay marka red kow. Haye, maxaa kaloo la yidhi? Blue, blue. Maxaa kaloo la yidhi? Red. Haddana saddexdaba ku dhufashaa ku jirto, ku dhufashaa udhexeysa. Waxaa la yidhi red, blue, red. Haddii waxaa lagu dhihi karaa red, red, red aa lagu dhihi karaa. Haddii waxaa lagu dhihi karaa blue, blue, blue aa lagu dhihi karaa. Okay, hadda aan samayna marka. Red meeqa waa adiga? Guduudoo meeqaa tahay? Meeqaa guduud ah? Shan waay, waa tan intay ku taalaa. Sample spacekayga meeqa waaye? Sample spaceka kuwaan dhan oo laisku dardarayaa. Sample space shan saddex ku dar waa sideed, sideed toddoba ku darna waxay noqonaysaa 15. Waxaa hoos dhigaynaa 15 lagu dhuftay. Blue meeqaa tahay? Saddex waaye. La hoos dhiga, waxaan leenahay sample spaceka 15 ma qoraysa, 14 aa qoray. Sababta 14 aan u qoray maxay tahay? Haddaadna waa kuu sheegay, shayga markii la bixiyo dib dambe looma soo celinaayo. 15 ay ahaayeen boorsadaas wax ku jiray, Hal xabaa kala baxday oo red ah. It means waxay ka dhigan tahay maadaama hal xab aa kala baxday, ileen red aa kala baxday, sample space hoos uu isbedelaya oo wuxuu noqonayaa 14 oo noqonayaa. Okay, lagu sii dhuftay marka, lagu sii dhuftay, red ah haddana iska rabaa. Hadaayeed shanaa meesha kuu saarneed red. Hadda marka shan ma korayso, maxaa koraysa? Afaraa korayso. Sababta maxaa waaye? Hal hadaayadaa qaadatay, sample spaceka 14aa joogtay. Haddana maadaama markaa aad mid kala qaadatay, waxay noqonaysaa 13. Haddii mid kale redna loogu dari lahaa, tusaale ahaan, hadda nooguma jiro exampleka, haddii red kale lagu dari lahaa, waxay noqon lahayd, maadaama inta afar uu yahay, waxaan dhahaynaa saddex la hoos dhigo 12. Haddana haddii lagu sii dari lahaa blue, waxaan dhihi lahayn blue horaa usoo qaadan saddex ahayd, laba la hoos dhigo 11. Saasay u soconaysaa. Marka sidaasaa waxaa loogu bixiyey dependent events without replacement. Ereygaasaa raaca inta badan. Okay, balka aan ka shaqeyna marka. Shan uqayb intu waa hal, shan uqaybi waa saddex. Okay, saddexdan uqaybi hal, saddexdan uqaybi waa hal, laba uqaybi waa labo, laba uqaybi waa toddobo. Meeshaan yaa soo haray marka? Waxaa soo haray kor, waxaa ka soo haray hal, hal iyo labaa soo hartay. Waa isku dhufan, waxay noqotay waa labo, labo waayo. Inta waxaa soo haray hal, toddoba, 13. Hal iyo toddoba markii laisku dhufto waa toddobo. 13 markii toddoba lagu dhuftana waxay keenaysaa 91. Laba la hoos dhigay 91. Jawaabteena laga rabi ayaa tan ah. Jawaabta ugu dambeysana laga rabi waa tan. Lacalla haddii nala dhihi lahay hadda su-aashaasaana ugu shaqeyn, lacalla waxaaba nala dhahay, kaba soo qaada examplekay nooguma jirta, laakiin anaa idiin sameynayo. Lacalla waxaana la wixii fakaatiiradii anta noo yaalo, waxaana la dhahay: fiiri, red soo raadi, kadib blue soo raadi, kadib waxaa soo raadisaa black soo raadi, kadib waxaa soo raadisaa red soo raadi, kadib waxaa soo raadisaa red kale haddana soo raadi, kadib black, kadib black. Saasaa la kaba soo qabsaana la dhahay. Koo waxaan sameynayaa red meeqaa tahay leeyahay? Shan la hoos dhigay 15 waa sample spacekii lagu dhuftay. Blue meeqaa tahay? Saddex waaye. La hoos dhigay 15 ma dhahaye, 14 aan leeyahay, lagu sii dhuftay. Blue kale, black aan leeyahay, black aan rabaa, toddobo la hoos dhigay 13 aan leeyahay. Hoos waa isbedelay mar walba. Lagu sii dhuftay. Red aa soo noqday. Red haddaa shan aa qaadatay, hadda afar aan leedahay, la hoos dhigay 11 ayaa 12 aan leedahay, 12 lagu sii dhuftay. Red kalaa soo noqday haddana, afar hadda joogtay, saddex la hoos dhigay 11 aa leedahay. Haddana waxaa soo noqday blue aa soo noqday. Blue meequu ahaa? Saddexuu ahaa. Laba la hoos dhigay waxaa leedahay 10. Haddana blue kalaa soo noqday under laba hadda ay ahayd, hal la hoos dhigay sagaal. Intaana isku dhufanaysaa, jawaabtaadan way kuu soo baxaysaa. Mar walba sample spaceka hoos wuu isbedelayaa. Tiradii mar aa qaadatay, mar labaad haddii lagugu soo celiyo, kor way isbedelaysaa. Ogow, haddii red red la dhaho mar labaad soo celiyo, redka mar hadduu shan ahaa, redka lagu soo celiyo afar oo noqonaa. Hoosna waxay noqonaysaa 15 markuu ahaa, 14 oo noqonayaa. Marka meeshaasna idinkana iska jira.
Examplekaas meeshaasaan ugu baxaynaa. Examplekan kalaa imaanaynaa marka. A collection of 15 transistors contains three that are defective. Meeshaan waxaa jiro waxa la yidhaahdo transistor oo 15 xaba. Transistors haddaan idiin sharaxo, micnaheedu waxay tahay korontooyinka waxaa jirto meelo laga hagaa jirto, lagana damiye lagana daaro. Shayga laga damiye laga daara ah waxaa loo yaqaanaa transistors. Si kale markaan idinkugu dhigo oo idinku fahansiiyo, dadka gobolada jooga ma aqaano inay u taalo goboladooda laga helayo, ma aqaano, laakiin dadka Soomaaliya jooga ama adduumada kala joogo way arkaan inta badan transistors way arkaan. Tusaale ahaan idin siinayaa, shirkadda hadda BECO la yidhaahdo magaalada Muqdisho waxay ka hirgelisay baalooyin ay sursurtay. Baalooyinka ay sursurtay, laba baalo dhexdooda waxaa ku jiro geed weyn. Geedkaas weyna waxaa loo yaqaanaa transistors. Mobeelka adiga aa isticmaashid naftirkiisa wuxuu leeyahay transistors. Shay walba oo on iyo off leh wuxuu leeyahay transistor. Sidoo kale calculatorka aad ku shaqaysatid oo scientifiga ah ee aad ku xisaabsatid wax wuxuu leeyahay transistor. Transistorada marka way kala waaweyn yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu isagoo sawir ah inaan, maxaan ku rahday, isagana markaan ka shaqaynayno aa idin tuso. Soo sawir ah transistor sawir ahaan usoo qaadan doonaa. Shaqada markaan sabuurada isla aadno ayaa idin tusi doonaa. Marka 15 xab waa transistorskaas. Contains 15 xab uu ka kooban yahay. Three that are defective, saddex ka mid ah way halaysan yihiin, way khariban yihiin. If two transistors are selected at a random, haddii laba ka mid ah Loo xusho si cashwaa'i ah without replacement. Jaab waxaan joognaa dependent aan joognaa. What the probability that, waa maxay ixtimaalaadka? Su-aasha ee both are good, laba xab oo fiican suurtagalnimada aan ku qabsan lahay ayaa la iska rabaa. B, both are defective, suurtagalnimada waxaa la iska rabaa laba xab oo halaysan aan ku qabsan lahaa. C, that at least one is defective, suurtagalnimada ama ixtimaalaadka mid ka mid ah mid halaysan iyo mid fiican aan ku qabsan lahaa, at least one is defective. D, that at least one is good, mid ka mid ah inuu wanaagsanaado suurtagalnimada aan ku qabsan lahaa la iska rabaa. Mar walba waxaan qabsanahay waa laba shay. Su-aasha ee waxaa la yidhi suurtagalnimada aan ku qabsanayo laba fiican. Su-aasha B, labaha halaysan, at least one is defective, ugu yaraan mid inuu halaysan yahay. D, at least one is good, ugu yaraan mid inuu fiican yahay. Su-aalaha jawaabtoodana waa kuwaan. A waxaa la rabaa 22 loo hoos dhigo 35. B waxaa la rabaa 1 loo hoos dhigo 35. C waxaa la rabaa 13 loo hoos dhigo 35. D waxaa la rabaa 34 loo hoos dhigay 35. Su-aashan marka, su-aashan buuggiina waxay kaga taalaa page number 63 ayay kaga taalaa. Marka waa soo guuriyey, halkan ayaa loogu talagalay in lagu shaqeeyo su-aashan, laakiin aniga A e B e C anaa kugu daray, A e B e C anaa kugu daray. Su-aasha keliya adiga D unbaa lagu weydiiyey, si macnaha hadhow imtixaanka markuu kugu imaado aa ugu baxsato. Aan waxaa ugu talagalay su-aashan waa lagaa weydii karaa, A e B e C waa lagaa weydii karaa. Marka A e B C anaa kugu daray, D keliya lagaa rabay ada jawaabteeda inaad soo saartid oo ahayd 34 loo hoos dhigay 35 ayaa ku taala buuggaaga. Fiiri, page number 63 ayay su-aashaas ku taalaa. Halkaana loogu talagalay in loogu shaqeeyo. Buuggaaga meesha ay ku taala waa laga soo raray, sababtoo su-aashan booskeeda halkan waaye. Marka booska loogu talagalay in loogu shaqeeyo halkan waaye. Marka su-aashan iyadana aan ka shaqeyno, sabuuradana aan isla aadno.
Sida aan hadda idiin sheegay, examplekan hadda aan ka shaqeyn rabo page number wuxuu ku yaalaa 63. Examplekaas si aad u fahantaan, meeshaas uu ku yaalo kuma fahmaysid, waa soo raray oo waxaan keenay dependent independent aan ku dhex daray. Sababta ugu dhex darayna waxay tahay examplekan wuxuu ka hadlayaa dependent events, waa dependent events waa. Marka dependent page number 63 kuma yaalo, waxa ku yaala maaha dependent. Si fiican u fiiriya buugga kala baxa, 63 pagekaas dependent independent iskagama hadlaayo. Marka masaaj aligeeda, marka examplekan waa soo rarnay oo waxaan keennay page, waxaan keennay, waxaan kusoo dhex darnay dependent independent dhexdooda ayaan soo dhex gelinay. Weliba khaasatan dependent ayaan kii ugu dambeeyay u ahaa, dependentiga ayaan kusoo raray. Examplekan hal su-aala lagaa weydiinaa buuggaaga siday ku taalo, laakiin aniga waxaan isku dayay afar su-aalood inaan kaa weydiiyo si exampleka aad u fahantid. Waxaa lagu yidhi a collection of 15 transistors contains 15 transistor waaye. Hadda wana waa idinkaga soo sheekay transistor waxa laga wado. Three that are defective, saddex ka mid ah way halaysan yihiin. Okay, waa qoranaynaa daatada xogtana la siiyey ayaan qoran, waa tarjumanaynaa. 15 transistor waaye. Okay, transistor waaye, 15 transistors waaye. Meesha wax yaala 15 xabo oo transistor ah ayaa meeshaan yaala. Marka waxaa la yidhi saddex ka mid ah way halaysan yihiin, three defective, defective, saddex ka mid ah way halaysan yihiin. Meeqaa wanaagsan? Marka waa inay og tahay 12 are good. Seen ku ogaaday 12 inay wanaagsan tahay? Sideen ku ogaaday 12 inay fiican tahay? Waxaan ku ogaaday 15-kii saddexdii lay kala gooyey bas. Ani 15 xabay ka kooban yahaan yidhi, saddex way halaysan yihiin. Alloore marka meeqaa fiican? Waxaa fiican 12 xabaa fiican. Automatical cunug yar markii la weydiiye xataa wuu sheegi karaa shay ka kooban 10 xaba. Haddii lagu dhaho laba xabaa halaysan, meeqaa fiican? Sideed xabaa dhehe. It means tobankii laba ka goynaya. 15 xabay ahaayeen, saddex ka mid a way halaysan yahan lagu yidhi. Meeqaa fiican marka? 12 ka mid a way fiican yihiin, saasay ka dhigan tahay. Warka waxaa lagu yidhi if two transistors, haddii laba ka mid ah, labadaas ma lagu sheegay marka adiga, are selected, la xushto, at random, lagu xushto si cashwaaye. Cashwaaye waxaa laga wadaa adoo fiirinaya la rabaa inaad la baxdid, baakada kala baxda la rabaa. Taasaa cashwaaye, nasiibkaaga wuxuu ku siiyo le waa bis. Without replacement, jaaba ereygaan hadduu soo galay without replacement, hadduu soo galo without ereygaan uu soo galo replacement, jaab waxaa joognaa dependent ayaan joognaa, dependent.
Dependent ayaan joognaa, without replacement. Okay, what's the probability that? Marka su-aasha koowaad, marka e, su-aasha e waxaa la yidhi both are good. Laba shay oo fiican suurtagalnimada aan ku qabsan lahay su-aashaasaa laga rabaa inaan ka jawaabo. Jawaabteedana waxaa waaye 22 la hoos dhigo 35. Haddaan ka jawaabaynaa. Marka both are good waxaa laga rabaa aniga good good ayaa laga rabaa, good good ayaa laga rabaa. Good oo meeqaa tahay? 12 xabo waaye. Meeqoo ka kooban yahay transistorada oo dhan? 15 waaye. Anda maadaama la isticmaalo without replacement, shayga mar aa qaata soo celin lagu dhahay, waxaan dhahaynaa good kala soo noqday. 12 ee 11 waa leedahay. Sample space-kan wuu isbedelay, 14 ay noqonaysaa. Kuwaanaan ka shaqaynaynaa. Marka waxaan sameynayaa saddexaan u qaybinayaa, tan waxay noqonaysaa afar, saddexaan u qaybinaya waxay noqonaysaa shan. Waxaan isku dhufanayaa marka haddana tan labadaan isku yaryarey karaa. Laba u qaybi afartan waa labo, laba u qaybi waxay noqonaysaa toddobo. Korkaana isku dhufanaa, 11 waxaan ku dhufanaa, labaan ku dhufanaa, waxay noqonaysaa 22 ayaa soo baxayso. Kor hoos fiir, shanaa toddoba ku dhufanaa, waxaa soo baxayso 35. Su-aasha e waa ka shaqeynay. Su-aasha e maxaa nala weydii kaliya? Both are good. Both are good waxay noqonaysaa 22 la hoos dhigay 35. 22 la hoos dhigay see ku imaaday? 22 la hoos labadaana waxaa ku dhuftay 11, waxay noqotay 22. Hoostaana 35-tay ku imaaday, shantaana waxaa ku dhuftay toddoba, waxay imaaday iyadana 35. Waxaan ka baxaynaa both are good, waa ka baxaynaa su-aashaas, waa ka dhamaanay. Su-aasha e waa ka dhamaanay. Su-aasha b maxaa la yidhi marka? B waxaa la yidhi both are defective. B waxaa la yidhahay both are defective. Defective laba ciladaysanaa laga rabaa, d d aa laga rabaa, d d ayaa laga rabaa. Defective oo meeqaa tahay? Saddex waay. Loos dhigay guud ahaan transistorada meeqa ka kooban yihiin? 15. And d kala laga rabaa defective. Horaan u qaatay, without replacement ayaa la isticmaaloyaa. Labaan leeyahay, loos dhigay 14. Kuwaana isku yareerena. Marka waxaan sameynayaa inta saddexaan u qaybinaya waa hal, saddexaan u qaybinaya waa shan, laba u qaybinaya waa hal, laba u qaybinaya waa toddoba. Koraa isku dhufanayo waa hal, hoosa isku dhufanayo waa 35. Jawaabta liiga rabi waxay ahayd hal la hoos dhigo 35. Jawaabtaasna waa ii soo baxday. Su-aashaas waxaa loo yaqaanaa su-aasha b. Su-aasha c ayaan tegaynaa, isla iidaan tegaynaa. Su-aasha c, su-aasha c maxaa la yidhi? Tan waa marka mid u baahan inaad si fiican u fahantaan. Su-aasha c waxaa la yidhi at least one is defective. Waa qoraynaa at least one is defective. Defective aa laga rabaa, mid ka mid a inay ciladaysantaa laga rabaa. Way fududahay. Haddaa xasuusatid, good good meeqaa soo saaratay? Good good waxaa soo saaratay, jawaabta kuu soo baxday good good waxay ahayd 22 la hoos dhigay 35. D d maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay hal la hoos dhigay 35. Ogow, su-aashan hadaayad bay kuu taalay oo markaa ka shaqaynaynay example labada a e b ayay ahaayeen. Ani maxaa laga rabaa? At least one is defective ma laga rabo? Mar haddii saas la dhaho ko, at least ba haddii la dhaho one aan leeyahay minus, at least ba haddii la dhaho, inta maxaa ku yaala? Defective. Defective soo kuma yaala? Maadaama defective laga rabo, meesha good good ku taalaa soo qaadanaya. Waxaan leeyahay one minus good good. Hal aan waxaan ka goynaya jawaabta good good soo baxday. Mar haddii la ii diray defective, at least one is defective markii la dhaho, good good wixii soo baxay ayaa hal ka goynaya. One minus aan leeyahay good good. Maxaa ii soo baxay? 22 la hoos dhigay 35. 35-taan hal ku dhuf waa 35. 22 ka gooy. 35 ayaa waxaa laga goynayaa 22. 35 fiiri, hala waxaa ku dhufatay 35 waa 35. 35 waxaa ka goysaa 22, waxaa soo baxaysa 13. Jawaabta lagaa rabo waa tana marka c. Jawaabta 13 loos dhigay 35. Su-aasha c jawaabta lagaa rabo waa marka. Haddana waxaa lagu yidhi d, maxaa lagu yidhi? Bilcagsigeeda d waxaa lagu yidhi. Haddana waxaa lagu diray d waxaa lagaa rabaa lagu yidhi at least one is good aa lagaa rabaa. At least one is good. Wadadii hadda aa martay aa maraysaa adi. Wadadii hadda aa martay maxaa laga wadaa? At least hadday soo gasho, maxaa jaaba qoraysaa adi? Waxaa qoraysaa hal ayaa qoraysaa, automatically hal aa qoraysaa, minus waa qoraya.
Inta maxaa ku jiro? Good ma ku jiro? Adi DD a qoranaya. Marka haddana haddaad muxuu ahaa at least one is defective markuu ahaaye, one minus good good meeno bilcagsigiis, at least one is good markii lagu dhahano, one minus DD ayaa leedahay. Labadii defective defective maxaa ii soo baxay? Hal loos dhigay 35 ay soo baxday. Marka one minus aa leeyahay, hal loos dhigay 35. 35 hal ku dhufanaa waa 35. Halaan ka goynaa, waxay noqonaysaa 34 lahoos dhigay 35. Jawaabta ugu dambeysa ee lagaa rabo waxay noqotay oo D ah, su-aasha D ah. Tan waxaa dhahaynaa su-aasha A waaye. A waxaa soo baxay 22 loos dhigay 35. B-na waxaa soo baxay, waa tanaa. B waxaa soo baxay ilan DD aa laga rabaa, hal loos dhigay 35. C-na waxaa soo baxay, jawaabta ugu dambeysa ee C waa tanaa, iyadana waxaa laga rabaa 13 loos dhigay 35. D-na waa tanaa, waxaa laga rabaa 34 loos dhigay 35. Adiga marka buuggaaga jawaabta lagaa rabi tan waay. Marka 34 loos dhigay 35 ka fiiri, page number 63 ay ku taalaa, hoosay kaga taalaa weliba, ilaa hoos sii raac. Meelaha waxaa ku taala hal loos dhigay 35. Ma aha jawaabtaada, weli way sii socotaa. Hal loos dhigay 35-taas ha fiirin, hoos u sii soco, waxyar hoos u soco, waxaa soo fiiri marka meesha ay ku taalo, waraa ka horeeyo. 34 loos dhigay 35 ayaa jawaabta ugu dambeysa lagaa rabaa. A iyo B iyo C na anaa kugu daray. Su-aasha D le lagaa rabaa jawaabteeda inaad soo saartid. Haddana ugu waan kugu celinaa mar kale: at least hadday soo gasho, one minus aa leedahay. Waxa meesha lagu dhigay defective haddii la dhaho, good goodkaa ka jaree. Haddii lagu dhaho at least oo lagu dhaho one is defective, haddii lagu dhaho one minus good good aa leedahay. At least one is good haddii lagu dhaho, one minus DD. Laakiin shuruudda maxaa waaye? Shuruudda koowaad waxay tahay waa inaad DD haysataa, waa inaa haysataa good good, waa inaa haysataa wixii ciladaysanaa, waa inaa haysataa oo laba ciladaysan waa inaa haysataa, laba oo fiican waa inaa haysataa. Sida hadda aan soo saarnay good goodkan 20 laba saddex 35, DD-dan oo laga soo gaabshay defective defective laga soo gaabiyey, hal loos dhigay shan. Markaasi labadan jawaabood ayay kusoo baxayaan. Cashirkeenna halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qaybihii book exampleska ayaan halkaas uga bixaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi. Haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.